Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar sharafta kasoo qayb gasha maxkamadda social mediaha, looyarinta sharafta leh, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii labaad 2023, maxkamadda social mediahu waxay falanqeyn ku sameyneysaa amase doodgelineysaa dadka isticmaala baraha bulshada, kuwaasoo u isticmaala in ay dadka ku weydiiyaan su-aalo kicinaya xanaf amase isku dir dadka dhexdooda caanka, amase labadii qof oo ishaysata meesha ay maslixi lahaayeen dab kusii dhex shiday. Waxaa kala qeyb qaadanaya falanqeynta maxkamaddu ay sameyneyso lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, iyo weliba lawyer Rumaan oo kamid ah isagana looyarinta ay leedahay social media. Waxaan rabaa inaan fursadiisa siiyo microphone kusoo dhaweeyo lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, si uu noola wadaago fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo weliba shuruucda ay leedahay social mediaha, si uu noola wadaago dadka liveka ka ciyaara aaladda loo yaqaana TikToka, taas oo ay sameeyaan inay isku diraan laba qof, isku ballamiyaan oo ay sameeyaan inay su-aalo khaldan midba midka kale uu ka weydiiyo dadka ay isku dhacsan yihiin.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale la Rumeyn iyo martida sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social media iyo dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantiin. Waa mahadsan tahay, mudane garsoore, mar labaado maadaama ay siisay fursadda si aan ka dhiibto fikirkayga ama ra'yigayga dadka live game ku ciyaarayaan TikToka. Mudane garsoore, dadka caanka ah baraha bulshada oo dadka la isticmaalayaan baraha bulshada live lasoo fuulayaan, ayagoo markaas gameka live kusoo dheelayaan ku dheelayaan dhankaasoo TikToka, kadib markii gameka kala badiyaan su-aalo qaldan ayaa laisweydiinaa oo anshax umaha, taasoo dadka inay isku dirayaan ama ka faaideysanayaan ayagoo og dadkaas inay isku dhacsan yihiin ee wax qaldan laga su-aala ama laga weydiinayo. Mudane garsoore, taasna oo caddeyneysa inay ku xadgudbeen sharciga social media, sharciga ragga qodobkiisa ee aasoo qeexayo qofka caanka ah waa inay ilaaliyaan sharafta iyo diinteena Islaamka, sidoo kale dhaqankeena ummadda Soomaaliyeed. Mudane garsoore, taasna oo caddeyneysa inay ku xadgudbeen dhaqanka iyo sharafteena Soomaaliyeed, iyagoo waxyaaba oo anshaxumaa la imaadeen TikTok live game markay ciyaarayaan. Mudane garsoore, anigoo lawyer Oscar kana mid a looyarinta social media, waxaan halkan waana u dirayaa qof kastoo isticmaalayo social media ama baraha bulshada inay mar walba ilaaliyaan dhaqanka iyo diinteena Islaamka, sidoo kale sharafta ummadda Soomaaliyeed, aana ku dhaqmaan sharciga u yaallo social media. Waa mahadsan tahay, mudane garsoore.
Waa mahadsan tahay, lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha. Waxaan rabaa haddan inaan fursadiisa siiyo iyo microphoneka si uu noola wadaago shuruucda ay leedahay social mediaha iyo weliba fikirkiisa iyo ra'yigiisa lawyer Rumaan oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, sida u arko dadka caanka ah ee baraha bulshada ka dhex ciyaara geemamka liveka, iskuna weydiinaya su-aalo kicinaya xanaf amase laba qof oo isku dhacsan su-aalo la iska weydiinayo.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale lawyer Oscar iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay mar kale maadaama aad siisay fursadan si aan u dhiibto fikirkeyga ama falanqeynta aan uga qayb qaato. Mudane garsoore, ani ahaan waxaan u arkaa marka koowaad dadka liveka social mediaha, khaasatan TikTok soo galo habeenkii, su-aale loogu talagelin markii gameka la kala badiyo isweydiiyo, in ay si qaldan ama su-aalo qaldan markaas ay weydiiyaan qofka kale kasoo horjeedo. Tusaale ahaan, mudane garsoore, haddaan soo qaadano wiilka loo yaqaano Ayub Carlo oo caan ka ah baraha bulshada, markuu qof caan ah social media uu la soo galo uu gamena ka badiyo, su-aashuu weydiiyo waa su-aal ku saabsan qofkaas qofka kale ay dagaalsan yihiin, su-aal taabanayso ama su-aal markaas keenayso in xamaasadda ay kacdo ayuu weydiiyaa. Sida tusaale ahaan, wuxuu dhahayaa qofka kale oo caanka ah oo baraha bulshada isticmaalo oo isagana isku mawduuc ay yihiin, hadduu fanaan yahay fanaan kale usoo qabanaya, hadduu youtuber yahayna youtuber kale usoo qabanaya, ayuu wuxuu dhahayaa waxaa ka sheegta saddex uu ku xum yahay ama saddex oo markaas uu ku wanaagsan yahay ayuu dadku weydiiyaa. Mudane garsoore, qofkii su-aasha la weydiiyey Isagoo markaas si careysan ooga jawaabayo ayuu wuxuu ka sheegi karaa qofkaas ama weeyasi karaa, wuxuu dhihi karaa iga hadalada la isticmaalo oo ah khadka kaa xun oo kale iyo iga bedel, isagoo dhahay oo iga saar qof kale. Hadhowna waxaa dhacaysaa qofkii markaas su-aashii ku socotay oo qofka laga weydiinayay inuu xumaato u arko oo markaasna xamaasadda dhankaas ay ka kacdo. Mudane garsoore ahaan waxaa u arkaa in ay qaldan tahay habeenkii geemka laga ciyaarayo TikToka su-aalaha la isweydiiyo. Qofka su-aashii la weydiiyey, mudane garsoore, isagoo awood inuu dhaho qofkan waa isku dhacsannahay ee su-aashaas iga bedel oo su-aashaas ay weydiinin, ayuu qofkii markaas toos u cambareynayaa oo xumaatihiisa ka sheegaya. Hadduu wanaag uu rabana wanaag, inkastoo ay u badnayn wanaag inuu weydiiyo, xumaatada keliya ereyga xumaatada keliya uu isticmaalo, xumaatada muu qofku ka sheego, qof kalena wuxuu sameynayaa in uu markaas usoo jawaabo. Sidoo kale, mudane garsoore, baraha bulshada way weyn tahay, khaasatan YouTube. Markaa imaano haddana waxaa jiro youtubero caan ka ah oo isticmaalo ereyga dhiiqada TikTok, sida youtuberka caanka ah oo loo yaqaano King CK. Wuxuu sameeyaa baryahan barnaamij ah dhiiqada TikTok, isagoo soo qaadayo laba qof oo su-aal isweydiinayso, su-aasha qofka oo xumaatada loo weydiiyey ka jawaabayo, si uu markaas videogii ama markaas su-aashii jawaabteeda ee baraha bulshada ee ugu faafto. Mudane garsoore, waxaan arkaa in sidii loogu talagalay iyo TikTok si loogu talagalay in loo isticmaalo ama game loo isticmaalo si ka duwan inay u isticmaalaan, sida sharciga social media ama shuruuc kamid ah sharciga social media. Sharciga dadka caanka ah qodobkiisa ee wuxuu qeexayaa qof kasta oo caan ah waa in uu markaas ka nabad helaa ama uu afkiisa ka nabad helaa qof kale oo caan ah uuna u gafin social media la isticmaalo. Midaas waxaa caddeynaysaa, mudan garsoor, inay u gafeen ama qofka su-aasha weydiiyey iyo qofka jawaabta bixinayaba inay labada qofba ay u gafayaan sharci kamid ah shuruucda social media u yaalo. Mudane garsoore, anigoo codsanaya sharciga looyarinta qodobkiisa ee oo qeexayo qofka looyarka markastoo cod gelinayo ama falaqeyn uu sameynayo, qofka waa inuu dhiirigelin u diraa, ama qofka caanka markaas falaqeynta lagu sameynaya inuu dhiirigelin u diraa iyo talo. Waxaan leeyahay qof walba oo habeenkii TikTok live-ka soo galo, mar walba su-aalaha qofka kale aad la dheeleysid markaa kabeysa ay weydiinaysid ha ahaadaan su-aalo markaas xamaasad kicinaynin, su-aalo isaga personalkiisa quseeyo, su-aalo diiniyana la isweydiin karaa iyo su-aalo markaas laga jawaabi karo. Ma ahan in su-aalaha dadka kale lagu kala geenayo in la isweydiiyo. Waa mahadsantahay, mudane garsoore, fursadda ay siisay aan uga dhigto fikirkeyga, falaqeyntana aan oga qaato.
Waa mahadsan tahay, lawyer Rumaan oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha. Maxkamadda social media waxay ugu jirtaa social mediaha inay ku toosiso dadka ku khaldama amase khaladka ku isticmaala social media. Maxkamaddu waxa ay leedahay dadka social mediaha isku weydiinaya su-aalaha aan munaasabka ku ahayn, kuwaas oo ah laba qof oo xurguf yar ka dhexaysay oo shaydaan u kala dabqaaday, in su-aalo dab kusii kicinayo cadowtinimadooda banaanka keenaya la weydiiyo. Adoo weydiin kara su-aal wanaagsan qofka, weliba su-aashaas oo ta ah mid dadka ay ka faa-iidi karaan, iyadoo diini ah, iyadoo aqoon kororsi ah, iyo weliba iyadoo taariikh khusayso, aad qofkaa weydiin kartid ugana faa-iideyn kartid boqolaal qof ama malaayiin qof oo adig ku daawata. Ha door bidin hanase raadinin inaad weydiisid su-aal qofka shaqsiyan asaga keligiis aan micno usoo kordhinayn, dadka kalena ku fidnoobayso, xumaan iyo cadowtinimona dhex abuureyso. Maxkamadda social media ma kala qaadayso qof kasta oo isticmaala social mediaha kuna isticmaala sida khaldan. Waxa ay leedahay maxkamaddu, amase layfafka isla soo kora, maxkamaddu waxay leedahay uga faa-iideysta social mediaha sida ugu wanaagsan, diintiina iyo weliba dhaqankiinana ku ilaalsa. Qof kasta oo caan ah wuxuu mas-uul ka yahay amase matalaa malaayiinka qof oo kale ee aan caanka ahayn isticmaalina baraha bulshada. Uga faa-iidee baraha bulshada intaa ku jirta dadkaaga, diintaada iyo weliba dhaqankaagana ku ilaalso. Inaad fidno huriso waxba kuma soo kordhinayso. Maxkamaddu waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada, Ilaahayga idin abuurtay ka cabsada. Markaa isticmaaleysaan baraha bulshada, markasta xasuusnaada inay idinka dambeyso maalin inasaan oo kale Dad iskugu diri doonin, social mediana uusan jiri doonin, wax khaldanna inaan kusoo bandhigi doonin. Waa mahadsantihiin. Maanta ay taariikhdu ahay 3-dii bishii labaad 2023, maxkamadda social media ay falanqeyn ku sameyneysay dadka isticmaala baraha bulshada, kuwaas oo furiya dagaalada ka dhex dhaceeya, ka dhex dhaca dad caana ama shaksiyaad isku dhacsan, su-aala ka weydiiya amase isku sii furfuro oo isku sii kiciya labadii qof. Intaas ayuu kusoo xiran yahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.